Marka alxamdulilah, adigu tareenkii baa galabtii yimid. Jaamac iyo oday ninkii Maxamed ahaa iyo gabdhihii waa ismacssalaameynay. Baangadaydii weli waan wataa, bahalkan benetka la yidhaahdo weeye, oo surwaalka hoostiisan soo gashaday, oo cidaan aaminayaba waa yartaa. Markan nin marka Gacma Dheere la yidhaahdo oo isaguna Isaaqa, laakiin dadkii kasoo horjeeda Banyareeye ah, anigu aanan garanayn, ayaa lala dardaarmo tareenka raacaya. Maamadii marka hawshaan abaabushay ee booliska ninka madaxda u ah habareerta u ahayd, Saynab Gasafe baa la ohan jiray, ay noo sheegin kala ma aqaan, oo gabadhan dhashay halkan joogtay. Maamadii baa dhexda igu sugaysa halkaa inaan tareenka uga degaa laga rabaa caawa saqda dhexe ilaa 4ta habeennimo, 10 saac meelahaas u tegaya, meelahaas Urambo meel la yidhaahdo inay taan filaya. Sidii baa marka ninkan odagaa qol buu ila soo degay, qolkii tareenka. Laba laba qol baa, laba laba sariirood baa taal ku xiran, sariir derbiga marna saa loo saaro, marna lasoo fidiyo. Qolkii baan soo wada galnay, dadkii waan macsalaameeyey, nimankii ciidamada booliska ahaa kulli waa ay soo macsalaameeyeen, tareenka kuwii booliska maamulayay lagala dardaarmay iyagiina. Marka ninkaanana waxa weye nin Soomaaliya oo socda, waxaa la yidhi ninkan dee adna ka warhay. Qolkiiba la soo degay, Gacmo Dheeraa la yidhaahdaa, ree Inzega waay, Inzego makhaayad wax ku leeyahay, magaalo Inzega la yidhahdo, laakiin cidaan aaminaya ma leh. Ninkayga xagga u socday marka oo doon inaan raaco rabay, rajadaas waa soo dhimatay. Gabadhii baasaboorkii iyo wixiiba hoos iga siisay, documentigii waa jeebka aan iska soo gashaday. Waddo kale inaan maraan rabaa, ma ka haraya arrinta Zair, waddo kale inaan ka wareego, tan waa iga fashilanta. Marka saaxiibkeena meeshii buu ku haray, qoladii buu la haray. Sidii baan usoo baxay habeenkii. Marka ninkan tareenka markaan soo wada raacnay, inaanan seexanayn buu arkay. Marka waan shakisanahay oona la sheekeysanayn. Wuu seexday, sariirtuu fidsaday, wuu seexday, dhanka gidaarku usii jeestay, bal inaan qanco oo ugu yaraan aan ma seexan. Fadhigii baan saasaan dhabarka u saartay derbiga tareenka, baangadaydina gacanta saasaan ugu haystaa. Inaan gamcaan rab ma rabo, waxaan ka shakisanahay kan laftigiisa, oo waxaan isleeyahay Banyarey ama si kale qorshe kale uu soo adeegsado, uu is yiri halkaan uga faa'iideyso. Ninkanu nin fiican buu ahaa, laakiin anaa taxadarayay. Adigu markii ilaa habeenkii o dhan baalku sii gabgab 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 tareenka uu ku hayayba, saqda dhexe ayaan tagana meeshii magaaladii Urambo. Maamadii iyo wiilasheedii, ilmo ciida galaa bay dhashay laftigeeda oo Isaaqa. Tareenkii meeshii bay igu sugayeen, meeshii loo yaqaan bro train stationkii. Waan soo degay, waa is aragnay, waa la iwaday. Ninkiina waa mahadsan tahay baa la yiri, qoladii booliskana waa mahadsantihin baa la yiri, waa wuu nabad yimid baa la yiri ninkani. Halkii baa la igeeyey. Islaantiiba maalmo marka meeshii igu baanatay, adugu 2 maalmood baan joogaan umalaynayaa. Isagii bay la hadashay ninkii madaxda ahaa, wuu ila joogaa bay tiri, waana nabad qabaa, waanaan soo gudbinayna, laakiin gacmuhu weli waa iska bararsan yihin, ma dhowaa hawshooda. Yani jug hoose unbaa ii daran mooye, jugta kore si fiican baan u qabaa. Maamadu ay soo sagootisay, tareen kale ay soo saartay, tareenkan soo raacay Dhudhuma oo laygu sugayay dadkii qaraabada ah baan u tegay. Marka meel walbana warka waa la isgaarsiiyey. Axmed Guulwade iyo nin Xumbo la yihahda ay soo dhaweeyey. Xumbo waa nin dashiishila ah oo Dhudhumo deganaa oo dukaan weyn meesha ku haystay, iyo nin kaleo ina Sigad la yihahdo, Sheikhaal aw Qutuba, iyo dadkii aan awal isku baranay Dhudhuma, iyo dad xataa Isaaq oo reer Dhudhumo ahaa, oo kulligood waa pole sana baa lagu leeyahy. Pole waxaa weeye waa ka xunnahay baa laga wadaa, dhib kugu dhacay, sorry waay. Iyagii baan maalin lasii joogay, dabeedna waxaan u gudbay Daarasalaam oo halkaasaa laiga sugayaa. Daarasalaam baan tegey. Guriga waxaan ku degay maamada la yidhaahdo, haddaba weli way nooshahay, way xanuunsan tahay, Muqdishoay ku xanuunsan tahay, Xaawo Kaleele, ina Nuunuula loo yaqaano, Gardhac weeye, oo waqti dheer dhulkaa deganayd. Aad baa meesha laygu soo dhaweeyey. Waxaa kaloo iyadana baan iyo hilib ii jaray oo idiyaaray, maaragtay, ibaantay, daawooyin fara badan ii keenay gabar eedade ee dhashay oo Sacada.